Halka kugu soo dhaweynaya martibaadii ku tahay. Ku soo dhawow gobolkii cagaaraa, gobolkii gobolada, magaaladii horumarka, magaaladii Somaliland, gobolkii gobolada, gobolkii cagaaraa, gobolkii wax soo saarka, gobolkii wanaag kasta lahaa.
Halkaas ammaanka iyo kooxda xidigaha geeska.
Abtinoodi way shaqaysay.
Aniga waxay iga dhaceen horta maanta u faaro way u ahaatay. Marka hadda afaankiisa maanta waa ogolahay daaho abjeeshaa waa dalgaba.
Magaaladii horumarka, magaaladii Somaliland, gobolkii gobolada, gobolkii cagaaraa, gobolkii wax soo saarka, gobolkii wanaag kasta lahaa. Maanta waynu dabaaldegaynaa, eedhiibay waynu xusaynaa, waynu sii xusi jirnay, inagu waynu kaga heer weynay meel kasta Somaliland way ka muuqataa. Maanta rag badan baanu kaftamadaan leenahay, iyadoo eedhiibay gaari baa wataa midiro gobolkii cagaaraa waa kaa Gabiley. Abtinoodi way shaqaysay. Iminka waxay la soo dhawaysaan agaasima halkan adawaa agaasimi madaxtooyada biashlik. Maanta daa halka kugu soo dhaweynaya martibaadii ku tahay. Ku soo dhawow gobolkii cagaaraa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay inaan maanta inagoo ku jirno seasonkii ama xilligii 18-ka May barnaamijyada hordhaca ah ee aan gobollada oo dhan ka samaynay maanta Gabiley ku sugan nahay. Gabiley waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii tacliinta, waa gobolkii halganka. Waxaan filayaa inay tahay gobolkii gobta. Daahagaas wuu ii faaday oo salaamayaa daahagaas ammaanka iyo kooxda xidigaha geeska ee xafladda. Aniga abtiyaashay iyo halkan ka soo jeedaaba waa kuwa xoogaa isagu yeera fiicnaadayo. Aniga wixii waxay iga dhaceen horta maanta u faaro way u ahaatay. Marka hadda afaankiisa maanta waa ogolahay daaho abtiyaashaa waa dalgaba. Aniga kulayga kuu fuliye dadka ugu dhamarahay abtiyaasha maca mas-uuliyiinta deegaanka. Markaa waxa aan runtii walaalayaal aan leeyahay, Somaliland baynu wada deeqda, Somaliland oo mida baynu jecel nahay, Somaliland oo calankeedu uu ka boqonayo waddamada adduunka ayaynu doonaynaa. Nin iyo xaasiga waxbay naga qaadi maayo, mid xamar ka soo duwayna waxbay naga qaadi maayo, mid magaalo yar meel soo fadhiisastayna oo yidhi Somaliland baan ku xasranayana waxbay naga qaadi maayo. Innaga caloosheenu waa clean, innaga caloosheenu way wanaagsan tahay, wanaag bay la jecelay dadka Soomaalida kale ah. Laakiin Somaliland waa qaran jira, waa qaran mida, waa qaran walaala. Waxaan kelmad ku oranayaa, dadka baatoog baa laydhaabaa jirtee, baatoog dhalinyarada kala garamayse, habeenkii baa lagu yara nafisi jiray. Dadka social mediaha markii nafisa ayay dadka qaar u qaataan in colaan iyo dadka reer Somaliland wax isku qabaan. Waxaa weeye Somaliland waa walaalo. Anaaga isku madaxtooyada marka Gabiley joogo waan idin jeclahay. I love you so much, Gabiley. Thank you very much.
Madaxda, agaasimaha guud, afhayeenka madaxtooyada, barasaab ku-xigeenka gobolka, xildhibaanada sharafta badan iyo dhalinyaradiina, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf ka weyn garan maayo maalinta qiimaha leh inaad soo qiimayseen ood soo buuxiseen ood reer Gabiley aad tusteen Somalilandba inaad kow ka tihiin xusidda qarannimada Somaliland. Proud of you guys. Aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn bay tahay, waan ku faanaya. Insha Allahu tacaala barnaamijkan inta ka hadlaystay tobanay si joogta inuu wadnaa, iskuullada laga wadayaa, Waxaa laga wadayaa xaafadaha magaalada, degmooyinka, meel walba barnaamijka abaabkaasaan oranaa. Maalinba maalinta ka dambaysa madasha way fiican baan dooranaa, doodaynu ku qaban doonaa laabareeriga insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad u diyaar garoowdaan insha Allahu tacaala. Soo diyaar ma lihiin? Aad baan ugu faraxsanahay sharafan.